Iyada oo maanta gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusayo 27 sana guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kumnaan iyo kumnaan ka mid ah shacabweynaha reer Caynaba oo laga dareemayo shucuurtooda dareen wadaninimo ayaa socod lug iyo gaardisa ku soo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Caynaba, iyagoo ugu dambayntiina iskugu soo biyo shubtay khayryadda magaalada Caynaba. Waxaana halkaas kala hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmada Caynabo iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii gooniisutaaggeenna Somaliland, waa maalintii innaga oo gacmaha ishaysanna aynu dhidibada u taagnay qarannimada Somaliland. Somaliland iskamay iman, hanti badan baa ku luntay, dhiig badan baa ku daatay, hawl badan baa loo galay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhimatana inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inteenna ku noolna inaynu bashbash iyo barwaaqo ku noolaanno.
Markaa gurgood baa loo baxaya. Xafladdayna waxaynu ka dhiganaynaa maalinta mar haddaynu muujinnay oo banaanbaxnay oo qarannimadeennii muujinnay, waa inaynu u baxnaa gurmadkana oo ciidankeenna taageerna, iyagoo guul ballaadhan ka soo hooya jiidda hore.
Maanta waa maalintii aynu ka goosannay Soomaaliya. Maadaama aynu ka goosannay Soomaaliya, weli wayna soo shuqashuqaynaysaa. Waa aragtaana, maantaba dagaal bay soo qaadeen. Wixii meydkooda iyo dhaawacooda gaadhsiistay iyagaa isgaadhsiiyey. Innaga ciidankeennu guul buu gaadhay. Iminkana annagu waxaanu qabanaynaa jiidda hore, idinkuna.
Waa maalintii qarankeena, waynu muujinnay. Waxaa socda dagaal baa socda oo ku socda ciidamadeennii. Xafladda waa la soo gaabinayaa. Waxaynu ka dhiganaynaa habeenka 18-ka May. Waxaynu u gurmanaynaa ciidamadeenna oo u gurmanayno oo dhaawacii la doo shacabka reer Somaliland. Waxa weeye waa maalintii qaranka, waa muujiseen. Aad iyo aad baanu isku mahad celinaynaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, degmada Caynabo. Sida ay u soo baxeen aad iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Hadalku wuu urursan yahay maadaama loo ballamay xaflad dambe. Waxaan leeyahay, waxaan gaar u sii salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka jiidda hore ee dagaalamaya. Waxaannu diyaar u nahay naf iyo maal inaannu ku difaacno dalka ayaannu diyaar u nahay. Haddana waxaannu gelaynaa gurma degdega.
Now oo ah madaxda ururka Now, halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka iyaga Saraar, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay ha noolaadan ciidanka qaranka, ha noolaado, ha noolaado. Ninka noo soo hanjabaya, Xamar nooga soo hanjabayana, waxaanu leenahay waddadaadii baa dubuqaadii. Haddaadna dayn wado, naga dayn wada faraha. Hablaha yareera soo ugaabinaya raggee ama tolka soo ugaabinaya, waxaanu leenahay idinka iyo gurigiinnaba ku noqotee joojiya waxaanaa waddaan.
Barakaatu. Anigu ah maamulaha cashuuraha berriga, kuna hadlaya afka wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waana u hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga ay dalkooda gelinayaan. Maantana waa maalin qaran, waa 27 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Saraar.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News TV.